Halkaa waxaa ka muuqday war weyn. Ninkii cashuur qaadaha waa la eedeeyey, dembiilo weyn, towbad weynna u baahan baa ayaa la xusay. Markaa waxa weeyaan haddaynu baraarujinno baabkaa, su'aalo badanina way ka yimaadaan. Masaladaa culimmada muslimiintu waxay isla waafaqsanyeen cashuurtu inay xaaraanta. Markaynu soo ururinaba, markaad kuwii hore, kuwa mucaasiriinta, cid walba eegto, aldariibatu waalcashuur waalmaks intuba inay xaaraanta. Axaadiidta u daliilkaa kanaa ka mid ah warinaya asxaabigan la yidhaahdo Burayda. Xadiid kaloo isaguna saxeexoo Xaakim ku sugana, Cuqbatu bnu Caamir uu warinayo, isaguna waxau ahaa: laa yadkhulu ljannata saaxibu maks, cashuurta dadka qaadaa jannada ma galaan. Mid kaloo isaguna sugani waxa uu ahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro addoomuhu la faqaa, dhegtu ayuu kala hadlaa si hoosa, ilaa gabadha farjigeeda ku shaqaysata ee jidhkeeda iibsata iyo cashaarka ka la idhaahda cashuur qaadaha mooyaane. Labadaa iyaga wuu fadeexadeeyaa, waanu cadaabaa. Waxay u daliishadaan culammada tafsiirku: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarraa ku kala cunina. Waxa ay u daliishadaanoo kale aayaddaa juska 11aad ka bilaabo: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Jidhku waxa uu ku furan yahay oo Ilaahay xujo uu ku cadaabo u hayaa kuwa dadka dulmiyaya, xoolahooda cunaya. Bima ta'khudu maala akhiika, buu nebigu nin ku yidhi. Nin beer walaalkii ka iibiyo beertiiba ba'day, wuxuu ku yidhi: bal xoolaha walaalkaa maxaad ku qaadanaysa? Marka laba midunbaa laga qaadi karaa qofka, wixii sharcigu saaruunbaa laga qaadayaa, sida maalan sakadii iyo magtii, masruufkii qofka dee uu reerkiisii iyo cidduu ka mas-uulka yahay siinayay, xaqu diyaafa oo aynu soo maraynay, xaqii martigelyada dadka cidlada ku nool. Weliba xaaladaha mooyaane arrinta waa laga digay. Culimada qaarkood baa laga yaabaa inay kutubahooda ku qoraan Cumar binu Khadaab inuu cashuur qaaday. Inta sugani waxa weeyaan inuu gaalo ka qaaday. Muslim cashuur inuu ka qaaday ma sugna, riwaayadaasi ma sugna. Iyadoo asxaabtu ay la joogaan gaalada cashuur uu ka qaadi jiray ganacsatadooda, muslimkana sakaa laga qaadi jiray. Marka dadka muslimiinta ahay khasaanadooda iyo dakhligooda waxa ay ku kobcinayaan, ay ku soo ururinayaan xoolaha sakadii iyo khayraadkii waddanka ka soo baxayay, sida macdantii, badroolkii, rikaaskii. Intaasiba haddii ay kafayn waayaanna, muslimka waxaa loo bandhigayaa masaalixdooda inay daboolaan. Weliba maalqabeenkooda waxaa la leeyahay: ciidamadiibaa waxaan u baahan, caafimaadkii, dugsiyadii, dacwaddii, dariiqyadii, tabaruc keena. Intii xoog lagaga qaadi lahaa, intii la qanciyey kadib, si ay iyaguna ajar u helaan, ummad dalkooda iyo dadkoodana u maalgeliyaan, tabaruc waxa la yidhahdaa laga qaadayaa. Saasay ahaayeen salafuna asaalix. Markay halkaa masaladu fadhiisato, hadday dhacda bay markaa leeyihin qolyihii hore qudamada, asalafu waalkhalaf, raggii hore iyo raggii dambeba, waxay leeyihin qasnadii ama baankii muslimiinta haddaan waxba ku jirin, wasaara almaaliya, sidoo kale tabaruciina cid bixise la waayo oo tujaartiina ay dhogooleeyaan, markaa waxaa laga qaadi min baabi daruura, si aan amnigu u lumin, caafimaadku u lumin, waxbarashadii u lumin, baabudaruura ayaa lagaga qaadi karaa kolba wixii loo baahdo. Oo markaa la odhanayaa: war dee dalku yuu isku yaacini, waa daruura keentee, xoolaha in laydinka qaadan ma ahayna intaa bixiya haddaad tabarucii garan weydeen. Tujaartii baa nacasoobay, dee dalkiina haadaan buu ka sii dhacayaao dee faqrigu waa musiiba iyo hayla-aantu, dhaqaalo la'aanna waxba ma socdaa, tabaruciina diide. Markaasoo kale min baabi daruura, daruuradaa waa la ogolaya, laakina daruurata tuqadaru biqadariha. Qaaciidadaa hore, addaruuratu tubiixu lmaxduur, xoolihii muslimkee xaaraanta ahaa daruur ahaan waxbaa lagaga qaadi karaa. Sekadiina way ku fillaan weyde, ama sekadiina way bixin waayeen, tabaruciina way bixin waayeen, dowladdii islaamkuna waa istaagaysa. Marka raggii hore iyo ragga dambeba waxay sheegayaan, fuqahadii hore iyo kuwa dambeba, iyadoo afarta madhabba ay ku jiraan intooda badan, shaaficiyaduna ku jiraan.
Raggii cashuurta xaaraantinimeeyey baabu daruura waa laga qaaday baa leeyahay, waa laga qaadaya. Laakina adaruurata tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu qadaraa inteeda. Oo had iyo jeer dee waa tii la yidhi qofku markuu baktiya, markuu gaajo u baktiya, baktiga wax ka cuno, laakiin dee hasahay qaata may ahayn. Marka wixii lagama maarmaana ee wax ku soconayaan ayaa markaana dadkii laga qaadi. Waxa kale oo ay u cuskadeen almasaalix almursala, shayga la yidhaahda adilada ka mid ah, ama waxa ay leeyihiin yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Laba mafsado ta yar baa loo badrheedhaya iyadoo ta weyn laga cararayo. In qofka muslimka ah maalkiisa wax laga qaado isagoon oggolayn waa mafsado, mafsado iyo dembi weeye. Laakiin tu ka weyn baa laga taxadirayaa oo ah in dadkii muslimiinta ama gaajo u dhintaan ama amni xumo ama fawda timaado, waxba u socon waayaan. Wa aydan tafwiit adna almaslaxatayni taxsiilan liaclaahumaa, labada maslaxo tayar baa ayaa la tafwiit lagu samaynayaa oo meesha laga saarayaa si loo xaqiijiyo, loo xasiliyo liaclaahumaa tooda weyn. Oo maslaxa aladnaa, maslaxada hoose waxa weeye in qofka wixiisaa yara laga qaadi lahaa loo daayo. Maslaxada weyne la xaqiijinayaana waxa weeyaan horumarkan iyo nabadgelyadan muslimiinta. Marka qawaacidka caamka iyadoo loo cuskanayo, inta kolba loo baahan yahay ama qasdada ka dhimana laga qaadayo, waa la qaadi karaabay markaa leeyihin. Masaladaasi waa masale iyadana ay aada ugu badan yihiin. Waxaa markaa shardiya intaasoo jaranjaro aynu soo marnay waa la marayaa, laakiin shardiga u sii weyne la isku wada waafaqsan yahay waxa weeye in cadaalad ay lagu soo ururiyo, cadaaladna ay ku baxdo. Waxaa la qaadayaa cadaalad waa in lagu soo ururiya oo dadkana loo simaa, oo dee qaybun culayska la saarin, kooxaysi iyo qabyaalad iyo xaswaanu ka madhan yahay. Haddii qolo lagu ciiro uun maya, arrin maaha taas.